Hadeeg hadda, min dakarin oo unthaa, nin iyo gabadh kuu doonahaada, wahuwa mu'min, xaalad iimaan laga helay. Kow waa laba shardi. Nin iyo gabadh kaa doonaysa ahaw, waa in camal iimaan lagaa helo ood qof muumina tahay, camal wanaagsanna aada samayso, dadka aad dabadgelisid, xaaraanta aad iska daysid, beenta aad iska daysid, salaada aad tukatid, wanaagga aad fartid, shaqadaada aanad khiyaamayn, aad ka adagtay ammaanada. Waa ammaano, koofiyadda iyo calankaa waa lagugu aaminay, waa lagugu aaminay, Ilaahay baa kugu aamino. Dadkii intuu kaasoo dhex qabtay kaa dhigay askari. Wixii lagu barayey 6dii biloodee lagu eriyey iyo dheeraadkii, wixii lagugu shubay oo dhan, islaantii dhimatay ee la yidhi si wanaagsan baa loo aasay, ninki wuxuu waa hadduu axanku u raaco. War qaadka wuxuu soo laydima sheegin dugsiga ya iska daaya qaadka, qaadka iska daaya. Ano 21 jira, 21 year, marka 21 noqday, halkaa aan salaanta ku qaadanayna iminka dhinaceedaa bannaan ee ka sokaysa, raggii xeradan soo galay baan ahaa 1988, qoladii weerartay, ragga waa ciidamadii ugu yaraa baan ahaa. Halkaa Maxamed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, galabtii markii jeelka la jebiyey 850 qof halkaasuu ku khudbadeeyey, bartaa banaankaas ku fayliyey. Baladeeg, 850. Waxaan garanayaa isagoo le waa imise? Waa 850. Wixii ciidan soo maro xaggaa u baxa. Askartan adeer xabadda ku kuusisa dadka, nin walbaba qoriga kaadka soo maqli maysaan. Meel kasta tag, imikaba kelmaddaa qaata, xabad nin amar la'aan ridi karaa ma jiro. Ilaahay baa jalla wacalaa mahad iska leh, Islaam inaga dhigay, nimcooyin badan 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 oo aynaan garan karayn oo aynaan tirin karaynayna siiyey. Marka labaad waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxda halkan dugsigan haysata iyo macalimiintii idinsoo diyaarisay ee warshadda ahayd ee idinsoo tababartay ee inta idinkala huftay rag raga idinka soo saartay, ragna meesha ka saartay, shaqaysan waaye. Idinkana aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa farxadda maanta qalinjabinta. 6 bilood iyo ayaamaa soo dadaalayseen. Marka waan idiin hambalyeynayaa marka koowaad maanta inaad qalinjabisaan. Waxaan marka koowaad idinku dardaarayaa, qofka bil-aadmiga waxa ugu weyn in la yidhaahdo war Ilaahay ka baq. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay oo Ilaahay jalla wacalaa inoo sheegay, haddaynu Ilaahay ka baqanno oo wuxuu ina faray qaadanno oo dariiqii Nebiga mare calayhi salaatu wasalaam, inaynu adduunyadana nolol wanaagsan ku noolaanayno, aakhirana janno ku noolaanayno. Bin aadmigu sidiisaba wuxuu doonayaa adduunyadana inuu nolol wanaagsan ku noolaado, aakhirana janno galo. Bin aadmigu labadaasubuu doonayaa, ama baylood u carar, ama injineer u carar, ama madaxweyne u carar, waxaa doonaysa u carar. Qofka bin aadmigu wuxuu doonayaa adduunyadu nolol wanaagsan helo, aakhirana uu janno galo. Man camila saalixan min dakarin oo unthaa wa huwa mu'min